Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiid rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabu tahaara, siiba waxaynu ku jirnay baabkii isaalatu najaasa, fasalkii labaad ee daahirinta dhiigga iyo kaadida iyo madida. Can Ummi Qays waxaa laga wariyey, haweeneyda Umu Qays bintu Mixsan, haweeneydaa waxaa laga wariyey annahaa atat, waxay la timi, biibnin lahaa sagiirin, inan yar oo iyada u sugnaa, inan u sugnaaday oo yar ayay la timi, oo lam ya'kul iطacaama, raashinaan cunin, ayay ilaa rasuulilahi sala allahu alay slam ula timi. Faajlasahu rasuulahi Moxamed wuxuu faajlasahu rasuulahi sala allahu alay slam wuxuu ku fadhiisiyey fii xajrihi, dhabtiisa ayuu ku fadhiisiyey. Fabaala calaa thawbihi, maradii ayuu kaga kaajay. Fadacaa bimaayin, biyo ayuu nabigu sala allah alay slam u yeedhay. Fanadaxahu, dabeetana waa ku rusheeyuun, walam yaksilhu, mana maydhin. Wa fii riwaayatin, xadiid kale, falam yazid, kama kordhin, calaa an nadaxa bilmaayi, inuu biyo ku rusheeyey kama uu kordhinin. Rawaahu lkhamsa, xadiidkan shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkan wada warinaya. Xadiidkan haweeneyda Umu Qays bint Mixsan la yidhaahdo, annahaa atat, waxay la timi, biibnin lahaa, inan u sugnaaday oo sagiirin yar, lam yaakul iطacaama, oo aan raashin cunin oo xilligii raashinka aan gaadhin, ayay ilaa rasuulilahi sala allahu alay slam ula timi. Nebiguna sala allahu alay slam qof naxariis badan ayuu ahayo, fa ajlasahu rasuul lahi sala allah alay slam fii xajrihi, ilmihii intuu ka qaaday buu dhabta saaray. Sidaasaana markaa dee inay nebiga sala alla alay slam u keenaan reer Madiine ubadkooda, oo markaasaa markaa timiru halkaa intuu abageliya halka dhan xarigga u gelin jiray, u ducayn jiray. Dabeetana fabaala calaa thawbihi, kii yaraa markiiba kaadibuu ku sii daayey. Waa sidana ciyaalka u badan, mar alla markaad qabato inay kugu sii daayaan. Iminka dee xafaayadiya waxbaa lagu nagsiiyaaye, beryihii hore markaa aanay bilaa xafaayadda ahaayee qof walba saasay u kaajeeyeen. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu markaas u yeedhay nebigo, fanadaxahu, biyii buu sidaa markaa ugu rusheeyey oo ugu shubay. Farasha waa ku rusheeyey, macnaha inay dee ka dareeraan maaha, saasuu meeshii buu biyihiisaa ugu shubay. Walam yaksilhu, mana maydhin. Wa fii riwaayatin falam yazid an nadaxa bilmaa, inuu biyo ku rusheeyey kama kordhinin. Marka xadiidku wuxuyna tusinayaa iyo axaadiis dhowr ahoo soo socotaaba, inankaa yar ee aan raashinkana cunin, 2 sanana aan ka weynayn, in kaadidiisa markaa isaga aan la maydhayn ee biyo lagu rushaynayo. Marka waa noocii ay odhan jireen mukhafafa, nijaasadii la fudaydiye weeye. Can Caisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: utiya rasuul lahi sala allahu alay slam ayaa loola yimi bisabiyin, inan yaroo yardacu, naaska jaqaya. Fabaala fii xajrihi, dhabtiisa ayuu ku kaajay. Fadacaa bimaa'i, nebigu sala la alay slam biyo ayuu yeedhay. Fasabahu calayhi, halkii kaadidii waa uu ku shubay uun. Sidaas ayuu markaa ugu shubay oo biyihii u wada gaadhsiiyey. Rawaahu lbukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey, wa Muslimun iyo Muslim, walafdu la Muslim baa lafdigana Muslim ayaa leh. Intaa hore horta wuu israaxiyey oo falam yazid an nadaxa bilmaayi, isagu sheekhu afartaaba shantii baa warisay unbuu yidhi, laakiin inagu innagaa dee nushadan Daar Ibnu Kathiir sidaasay u kala saarto, xadiid walba sidaas ayay markaas ugu dhigtay. Kana rawaahu Muslim keliya ayuunbuu yidhi, laakiin Imaamulbukhaari ayaa la warinaya markaa qoladani ay ku soo dareen. Xadiidkani xadiidkii hore ayuunbuu la macno yahay lana xugun yahay. Caisha waxay leedahay inuu kii hore unay sheegaysa inay ku kala sheegaysana waa wax dhici karta. Utiya rasuul lahi sala allahu alay slam bisabiyin, sabi ayaa loola yimi, yardacu, naaska jaqaya oo ilmo yaroo naaska jaqaya ah.
Dee naas jaqidaasina hadiyo goraale ilaa 2 sanunbaa ilmaha naaska la jaqsiiya. Marka halkan ay yidhaahdaan aynu ku soo maray dee fiqigii waa inaanu 2 sanana gaadhin, raashinna aanu cunin. Kanna waxay ka qaadanayaan inuu 2 sano ka hooseeyey, kii horena lam yaakul icaama, aan raashin cunin ayay ka qaateen. Fabaala fii xajrihi sala allahu alay wasalam, nabiga dhabtiisii ayuu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu dha, fasabahu caleyhi, waa ku shubay. Can Lubaaba bint Alxaaris, haweeneyda Lubaaba bintu Xaaris la yidhaahdo waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: kaana Alxuseyn ibnu Caliy, Xuseyn ibnu Cali wuxuu ahaa fii xijri rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, dhabta nabiga sala allahu alay slm ayuu ku sugnaa. Fabaala caleyhi, waa ku kaajay. Faqaalat, faqultu waxaan bay tihi: ilbis thawban, mara xidho, wacdinii isaaraka, yacni macawistaada ama waxa gundigaagaana isiye, xataa aksilahu, si aan u soo maydho. Qaala wuxuu nabigu uhi: inamaa yuqsalu min bowli unthaa, inanta ama tadhadig baa kaadeeda la maydha, wa yundaxu min bowli dakari, ka lab wiilka yaree lab isaga waa la rusheeyaa un. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkii wariy, walafdu lah, wa Axmed walxaakim ayaa wariyey. Shucayb Arnaauud iyo Sheekh Albanina saxiix bay dhaheen xadiidku weeye. Xadiidkana axaadiida hore unbuu la mid yahay, arrin yar unbaase udhaxayso. Kaana Xuseyn ibnu Caliy, Lubaaba bintu Xaaris baa waxay leedahay Alxuseyn ibnu Cali, inankaa waawowga u ahaa ee inantiisa Faatima ay dhashay, ayaa wuxuu ku sugnaa fii xijri rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaah dhabta ayuu ku sugnaa. Fabaala caleyhi, waa ku kaajay. Faqultu waxaan bay tihi: ilbis thawban, rasuul Allahu, soo xidho maro kale, waacdinii isaaraka xataa aksilow, kanuu ku kaajayna, yani macawistaadana ama hoosgundigaa kanuu ku kaajayna ii dhibaan soo maydhe. Qaala wuxu uhi markaa nebigu: inamaa yugsalu min bowli lunthaa, inanta kaadideedaa la maydhaa, wa yundaxu min bowli dakar, inanka laakiin kaadidiisa waa la rusheeyaa uune lama maydho, ayaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Sidaa uu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi ayaynu u qaadanaynaa. Laakiin haddii la yidhaha maxay tahay xikmadda ku jirta, culimmadu waxyaalo badan bay sheegaan. Waa mid weeyaane, midi waa tan aynu arkayno oo had iyo gooraale inamada waa laysu dhiibaayo, waa la qaadaa. Imtixaan weeyaane, kii qaadabana washunbuu kaadidaa ku siinayaa. Markaa haddii la yidhaahdo dee halayse, maadaama saa loo qaadayo oo dadkii qaadayaanoo ay ku kaajayaan, haddii la yidhaha halayskaga maydho, mashaqaa ku sugan. Walmashaqatu tajlibu taysiir, sida qaacidada fiqiyada weynay tahay, mashaqaduna taysiir iyo fudaydin bay keentaa. Waanayna arkayna dee nabiga sal ly kii loo keenaaba inuu ku kaajiyay, laakiin inta badan hablaha dee lama qaadqaado oo markaa hooyadeed iyo dee waalidkeed mooye dadka looma dhiidhiibo, oo astur ahaan daraaddeed ayaan loo qaadqaadin. Markaa dee cidday ku kaadaaba way yar tahay, iyadoo waa la iska maydhayaa. Qaar yidhi markaa inay kaadidiisu waa khafiif, inantana way yar culusahayna waa jiraan. Can Abi Samx, Abi Samxi ninka la yidhaha waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: yuqsalu, waa la maydhayaa, min bowli ljaariyati, inanta kaadideedii waa la yska maydhayaa, wa yurashu min bowli lghulaami, inay kaadidiisana waa la rushayn. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, walafdu lah, wanasaa'iy wabnu Maaja. Ibnu Maajahna isaguna wuu la warinayaa, laakiin Ibnu Maaja isagu yacni kuma darin. Sheekh Mansuur Cali Naasir qolyahan dambe ayaa ku soo daray oo inuu la warinaya iyaguna sheegay. Xadiidka Abisamxi ninka la yidhaahdo oo Iyaad baa magaciisa la odhan jiray iyo Abudar baa la odhan jiray iyaba ay yidhaahdaan, oo khaadimkii khudamadii nebiga sala allahu calay wasalam ka mid ahaa, ninkaas ayaa nebiga sala allahu alay slam wuxuu ka warinayaa inuu yuqsalu min bowl, yuqsalu waa la maydhayaa, min bowli ljaariya, inanta kaadideeda waa la iska maydhaya, wa yurashu min bowli lghulaami, ina kaadidiisana waa la rushayn. Sidaasaa Mansuur Cali Naasir liannahu haqiinun yacliqu bithawbi, kaadida inantu way adagtoo maraday ku dhegaysaa, bikhilaafi bowli dakari, inay kaadidiisaa khilaafsan, fa inahu raqiiqun, walianna dakara yu'laf fakhufifa fii amri. Midda labaad, Ka yar waa loo dunmaayo, waa la qaadqaadaayo, sidaa daraaddeed ba kaadidiisa loo fudaydiyo. Labadii cilaba waa ka halkaa ku sheegay. Can Caliyin waxaa laga warinayaa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: yuqsalu, waa la maydhi, min bowli ljaariya, inanta kaadideeda waa la maydhi, wa yundaxu, waa la rushayn, min bowli lghulaami, inanka kaadidiisana waa la rushaynayaa, maa lam yatcam, inta aanu wax quudanin, raashin qaadanin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu haakada, sidaas ayuu ku wariyey, macnaha isagoo mawquufo Cali ku taagan. Watirmidina waa wariyey marfuucan, isagoo nabiga sal ly sl loo kor yeelo, hadal Cali ahayn. Wabnu Maajana waa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun, Albanina wuxu uhi waa saxiix. Xadiidkeena Cali bn Abi Taalib baa laga warinayaa oo Abu Daawuud markaa mawquuf buu ka dhigay, laakiin Tirmidi isaga marfuucahaan buu ku wariyo, hadal nebigu leeyahay buu ka dhigay. Wuxuu leeyahay: yuqsalu min bowli ljaariya, inanta kaadideeda waa la yska maydhi, wa yundaxu min bowli lghulaami, ina kaadidiisana waa la rushayn, maa lam yadcam, intaanu raashin cunin. Wa canhu Cali waxaa kaloo laga warinaya qaala wuxu uhi: kuntu rajulan madaa'an, nin madi badan ayaan ahaa, madi u saaxiibaho ayaan ahaa. Wa kuntu waxaana astaxyii mid ka xishooda an as'ala rasuul lahi sala allahu an as'ala nabiya sala allahu alay slam, inaan weydiiye waa ka xishoonayo, limakaani ibnatihi, dee inantiisa makaanadeeda ay agtayda ku leedahay daraaddeed. Fa amartu lmiqdaad ibn laswad ayaan weydiiye, fasa'alahu wuu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: yaqsilu dakarahu, qofka ay saasi ku dhacdaa xubinkiisa taranka ayuu maydhaya, wayatawada'u, waana weysaysanayaa. Xadiidkan Cali bni Abi Taalib baa laga warinaya, wuxuu leeyay: kuntu rajulan madaa'an, mid madi badan ayaan ahaa. Madiduna waxa weeye waa biyo cadoo jilicsan oo had iyo goolaale ninku dee xaaskiisa markuu la ciyaaro ama markuu dee mucaamalo iyo wax inkaasa xasuusto ama hamadiisu kacdo ayay ka yimaadaan. Sidii markaa dee manidana maaho, dee manidu boodo iyo macaan bay ku soo baxdaaye, waa biyahaasun had iyo gooraale markaa dareenku kaca dabadii qoyaanka xubinka taranku markaa uu sameeyo weeye. Wadi ayaa iyaduna jirto, had iyo goraale kaadida kadib ayay timaadaa, ama qofku markuu wax culus iyo qaado ayay timaadaa. Waa labadubana waa nijaasoo dee jidhka iyo maryahaba wixii ay gaadhaan waa la iska maydhayaa. Haddii aanay jidh iyo mare kala gaadhina dee waa laga istijoonayaa una waa laga weysaysanayaa. Marka wuxuu leeyahay rajulan madaa'an ba ahaa, wa kuntu waxaanan ahaa astaxyii mid ka xishooda an as'ala nabiya sala allahu alay slam, inaan weydiiyo, limakaanati ibnatihi, dee inantiisa makaanadeeda awgeed, liannahu inantiisii Faatime ayuu qabay, ilmaadeer ha ahaadaan oo laba nin ilmaadeer ha ahaadaan, dee haddana inantiisii uu qabayo. Markaa xididku inay kala xishoodaanna dee waa shay mafduur ah oo bini aadmiga markaa ku fidraysanoo dee akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsana ee Cali ilaa Cali bn Abi Taalibba dee aynu ka arkayno. Macnaha ilmaadeer hayn, haddana iminka sodognimadii ayuu kaga xishooday. Fa amartu Miqdaad ibna Aswad, Miqdaad ibna Aswad baan faray buu yidhi inuu weydiiyo. Fasa'ala, waa weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: yaqsilu dakarahu, xubinkiisa taranka ayuunbuu qofkaasi maydhayaa, sidii kaadi uu isaga maydhaya, waa nijaas sidaasoo kale ah. Dee hadday maradii wax gaadhaanna wuu iska maydhi un, wayatawada'u, waanu weysaysanaya, dee weysadii ayay jebinaysaa, laakiin maydhasho ma laha. Wa can Sahl ibni Xunayf, saxaabigaa Sahl ibni Xunayf la yidhaha waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa alqaa mid kula kulmaa min almadyi shidda, meeshaa madida shiddo iyo dhib ayaan kala kulmay. Wa kuntu waxaanaan ahaa ughiru mid badiya minhu xaggiisa alikhtisaala, maydhashada aan ka maydhanayana waa badin jiray. Fasa'altu rasuul lahi sala alla alay sl can dalika, arrintaasaan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: inamaa yujzi'uka, waxaa kaa gudaya, min dalika alwuduu, weyso. Qultu waxaan ya rasuul lahi, fakayfa bimaa yusiibu thawbii minhu, waxa maradayda gaadhana ka warran sidaan odhanaya? Qaala wuxuu kuhi: yakfiika, waxaa ku filan, bian taakuda kafan min maayin, kaf biyaa inaad qaado, fatandaxu biha, aad ku maydha markaa, min thawbika, maradaada, xaydu meesha taraa darka annahu asaabahu, inuu asiibay uu gaadhay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, lafdigana isagaa le, watirmidi wabnu Maaja. Qaala Albaniyu xasanun, Albani waa xasan buu yihi, lakiin sheekhu isagu Ibnu Maaja kuma soo daro, dee asxaabu sunankaba uguma jirin, laakiin inta badan waa la wariyaa axaadiidana asxaabu sunanka kale oo saa daraaddeed baa markaa sheekhan taxqiijiye qeybtan markaa ama nuskhadan Darbu Kathiir ugu soo daraa. Xadiidkan saxaabiga Sahl ibnu Xunayf Ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: kuntu alqaa min almadyi shidda, hashaa madida la yidhaahdo, biyaha dareenka dabadeed soo baxa, dhib baan kala kulmay. Wa kuntu waxaanan ahaa ughiru mid badiya alikhtisaala minhu, maydhashadaan ka maydhanayana waa badin jiro, mar waloon dee dareemo waa maydhanaya uun, anigoo xukunkii macnida siinaya, macnaha biyihii taranka oo kale anoo kala mid dhigaya. Fasa'altu rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey can dalika arrintaa, faqaala wuxu uhi: innamaa yujziuka min dalika alwuduu, kaa waxa kaaga filan uu weyso. Dee sida xadiidkii hore, hadduu markaa dee jirkiisii ka soo baxayna inuu markaa dee ka weysaysto, ka yacni oo intuu dee ka istishoodo kana weysaysto. Qultu waxaan ya rasuul lahi, fa kayfa bima yusiibu thawbii minhu, waxa maradayda markaa gaadhayna maxaan ku samaynayaa? Fa kayfa asnacu bima yusiibu thawbii minhu, waxa maradayda gaadhay ee ka midana maxaan ku samaynayaa? Qaala wuxu uhi: yakfiika, waxa kugu filan, bian taakuda kafan min may, yacni hantoobo biyaa inaad qaaddo, fatandaxa bihaa, aada markaa ku maydho ood ku shubto ood ku maydho, min thawbika, maradaada xaggeeda, xaysu meesha tara aada u arki annahu asaabahu, inuu asiibay, inaad ku maydho. Macnaha rushayn keliya maaha tandaxudani, sidii ilmihii sabigaa kaadiisii maa, waa inaad ku maydho weeye. Wa can Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Mascuud weeye. Hadya gooraale marka Cabdillaahi la idlaaqo, Cabdillahi bni Mascuud ayay ku dhacaa, radia allahu canhu, yaquulu, waxa uu leeyahay: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, ata nabiyu sala la alay sl alghaa'ita, nebigu wuxuu tegey meeshaa lagu xaajo gudanayey. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiyahu, inaanu la imaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu haalida, kii saddexaadna waan baadhbaadhay, falam ajidhu, ma helin. Fa akhadtu, waxaan qaatay, rawhatan, saalo ayaan soo qaaday. Fa ataytu bihaa, waanu la imi saaladii. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax wuu qaatay, wa alqa rawtha, saaladiina wuu tuuray. Wa qaala, wuxu uhi: haadaakaasi rigsun, nijaas weeyaan buuhi kaasi. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey lafdiga isagana, watirmidi waannasaa'i wabnu Maaja, saddexdaas ayaa wariyey. Markaa Bukhaari, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa wariyey ayuu markaa Sheekh Mansuur Cali Naasib isagu nushadaa hore sida ku qoran ahayd, Ibnu Maajana waa raaciyeen qoladani. Xadiidkan Cabdillahi Mascuud baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: ata nabiyu sala la alay sl alqaa'id, nebigu meeshaa hoose ee yar godan ee lagu xaajo guta ayuu tegey. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiyahu bihalaathati axjaar, saddex dhagaxuu ku istijoodo inaan u keenaabuu i faray. Fa wajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay buuhi, laba dhagax ayaan helo. Waltamastu, waxaan baadhay oon raadiyey, athaalida, kii saddexaad, falam ajidhu, maan helin. Markaa kii saddexaad waan waayey. Fa akhadtu, waxaan qaatay, rawthatan, saalo ayaan soo qaatay. Fa ataytu bihaa, saaladii iyo labadii dhagax baanu la imi. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax wuu qaatay, wa alqa rawtha, digadii ama saaladiina wuu iska tuuray. Weliba sida ay xadiidka kale tilmaamayso, innahaa kaanat rawthata ximaarin, waxay ahayd bay yidhaahdeen diga ama saalo dameer bay ahayd. Wa qaala, wuxu uhi: haadaa kaasi rigsun, waa nijaas. Marka halkaa waxay u daliishanayaan saalada xooluhu inay markaa nijaas tahay, laakiin qolyahan dee shaaficiyadoo kale oo qaba markaa kaadidooda iyo xoolaha nimcooleyda iyo yacni inay markaa dee wada nijaas yihiin saaladooda iyo xadiidkan ay daliishanayaan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin: war maya, kanitu dameer bay haydo, waxba uma haysaan taa xoolaha, waayo xoolaha dee geel oo kale kaadidiisa inuu markaa dee cid ku daweeyey baa sugan. Maalikiyadoo kalea qaba inay markaa daahir tahay. Can Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kuntu waxaana aqsilu ljinaaba, athara aljinaaba, jinaabada aharkeeda waxaan ka maydhayay, min thawbi nabiy sala allahu alay slam, nabiga maradiisa. Fayakhruju ila salaati, salaada ayuu baxayey, walxaal ina buqaca almaa'i, biyaha markaa dee dhibcahoodii, fii thawbihi, maradiisa ay ku sugan yihiin. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay: Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkaa warinaya. Waxay leedahay Caaisha: Kuntu aqsilu ljinaaba ahara aljinaaba, jinaabada aharkeedii oo miyihii manida ha looga jeedo ayaan ka maydhi jiray min thawbi nabiy sala allahu alay slam, nabiga maradiisa. Fa yakhruju ila salaati, salaaddu u baxaya markaa, wa ina buqaca almaa'i, biyaha iyadoo dhibcaheedii fii thawbihi maradiisa ay ka muuqanayaan, yacni meelihii qoyanaa ee marada aan ka maydhay iyadoonay qalalin oy muuqanayso ayuu baxayay. Halkan waxaa deliishaday xadiidkan Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo oo qaba inay manidu nijaas tahay. Maalik laakiin wuxuu leeyahay biyuun baa lagu maydhay sida nijaasooyinka kale. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay marka ay qoyantana waa la maydhaya, markay qalashana waa la jejebinaya, isagu saas ugu degaya. Lakiin Shaaficiyadu waxay qabaan inay daahir tahay manidu, waana inoo iman doontaa xadiid ay u daliishadeen. Markaa buqacna waa midabkaa khilaafsan waxa hareerihiisa baa la yidhaha. Iminka waxay ujeedaana waa meelaha biyuhu gaadheenee qoyan ayaa muuqanaya. Wa canhaa Caisha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi: walaqad ra'aytunii, waxaan eesarkay afrukulmaniya anigoo ka jejebinaya min thawbi rasuuli lahi sala allahu alay slam, marada rasuulka farkan jejebin, fa yusallii fiihi, dabeedna waa ku tukanaya. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay ila Albukhaariya mooyaane Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja oo ay ku soo kordhiyeen qolada Daar Ibnu Kathiir ayaa warinaya. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay: walaqad ra'aytuni, waxaan is arkay afruku lmaniya min thawbi rasuuli lahi sala la alay slam farkan, waxaan ka jejebin jiray marada rasuulka ayaan manidaa ku dhacday aan ka jejebin jiray, iyadoon la maydhaynin ayuunbaan saa markaa intaan uga jebin uga duulin jiray. Dee shayga saa lagu sameeyana waa inaanu nijaas ahayn bay ku tusinaysa. Marka waa xadiid ay u daliishadeen Shaaficiyadu inay daahirtay iyo Imaamu Axmed ay u daliishanayaan. Maydhidaa hore xadiidkaa hore tilmaamayana waxay leeyihiin waa liziyaadati tandiif, nadiifin unbay hayda, nijaas ahaan may hayn. Fa yusallii fiihi, nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku tukan jiray, dabeetana inay daahirtay bay markaa taasi tusinaysaa. Wallahu aclam.